Daawadayaal, kusoo dhawaada warar isboorti oo goos goos ah. Garabweerka hore ee kooxda Chelsea, Hakim Ziyech, ayaa dhaleeceyn weyn kala kulmay war uu soo dhigay barta Instagram, iyadoo lagu eedeeyey inuu si cad u taageeray weerarkii lagu qaaday taageerayaasha Israel ee ku sugnaa magaalada Amsterdam. Taageerayaasha ayaa waxaa la sheegay inay beegsadeen wax lagu sheegay gaangis ku joogay iskuutaro intii lagu jiray iyo xitaa kadib ciyaartii ay Ajax 5-0 ku dhufatay kooxda Israa'iiliga ah ee Maccabi Tel Aviv, taasoo keentay in xitaa Israel ay soo dirto dayuurado lagu daadgureeyo dadkan oo qaarkood ay dhaawacmeen. Ilaa 10 taageerayaasha Israa'iiliga ah ayaa la sheegay in isbitaalka loola cararay, halka saddex kale uu si kumeel gaara u go'ay xiriirkii ay la lahaayeen qoysaskooda kadib saacado fadqalal ah, taasoo xitaa keentay in dadku ay dukaanada isku soo xiraan si ay u nabadgalaan. Mid ka mid ah dhibanayaashii la weeraray ayaana la sheegay in uu lugta ka jabay, sida ay qortay warbaahinta Dhajku, waxaana markiiba lasoo diray ilaa 800 oo askari si ay fadqalalada u furdaamiyaan. Deeto subaxnimadii Jimcihii, laacibka caalamiga ah ee reer Morocco ee Ziyech ayaa bartiisa Instagram waxa uu soo dhigay caption oo akhrismayay sida tan: "Haddii aanay carruur iyo dumar ahayn, way cararayaan," isagoo dabcan ula jeeda inaanay ragga wajihi karin, isagoo hoosna uga qoray: "Weli Falastiin ha xorowdo." Waxaana Israa'iiliyiinta iyo dad taageersanay soo jeediyeen in Ziyech tilaabo laga qaado. Eran Zahavi oo weerarka uga ciyaara Maccabi, ciyaartii Khamiistiina bedel kusoo galay, ayaa soo qoray: "Waa doqon argagixisada taageera, waxaana rajaynayaa in la ciqaabo," halka qaar kale ay baraha bulshada ku faafiyeen warar ay ku dhaleeceynayaan 31 jirkan u safta kooxda Galatasaray oo ku dhashay isla dalka Netherlands. Dhanka kale, macalinka AC Milan ee Paulo Fonseca ayaa xaqiijiyey in laacibka Francesco Camarda uu safan doono kulanka maanta oo Sabti ah ay kooxdiisu ku wajahayso Cagliari, maadaama ay maqan yihiin qanaaska qawaarka ah ee Alvaro Morata oo ay isku dhaceen daafaca Strahinja Pavlovic, halka aanu fayo qabin Tammy Abraham. Camarda ayaa horaanba waxa uu noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee kasoo muuqda kulan Serie A ah, isagoo xilligaa jiray 15 sannadood iyo 260 maalmood, waxaan sidaa uga badnay muddo sanad ah. Balse imika waxa uu dhigi doonaa rikoor cusub marka ay timaado laacibiinta da'da yar ee AC Milan u saftay Serie A xiliyadan casriga ah. Camarda haddii uu kulankan kasoo muuqdo, waxa uu jiraa 16 sannadood iyo 241 maalmood, walow uu daqiiqadihii dambe ka ciyaaray kulankii ay 2-0 uga badisay kooxda Napoli bishii Octoobar, laakiin markaa kuma soo bilaabanin. Rikoorka laacibka ugu da'da yar ee AC Milan kulan kusoo bilowda wuxuu ahaa Gianluigi Donnarumma oo jiray 16 sannadood iyo 8 bilood markii uu safka hore kasoo muuqday kulankii ay ka badiyeen Sassuolo oo San Siro lagu ciyaaray Oktoobar 2015-kii. Dhanka kale, Donald Trump ayaa dib ugu soo laabanaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kadib markii uu doorashada dalkaasi ku guuleystay toddobaadkan. 78 jirkan oo imika wajahaya ilaa 34 dembi ayaa la yaab ahayd inuu weliba iskoor u xiro haweenaydii la tartamaysay ee Kamala Harris doorashadii Talaadadii, isagoo sidaa kursiga uga dhexlaya Joe Biden oo isaga ka guulaystay 2020-kii. Yeelkeeda, taageerayaasha kubadda cagtu sooma dhaweynin mana jeclaysanin soo noqoshada Donald Trump oo uu dalkiisu koobka adduunka 2026 la martigelinayo darsaantiisa Mexico iyo Canada. Balse koobka adduunka ayaa lagu soo abyi doonaa gegada caanka ah ee MetLife Stadium ee magaalada New Jersey, taasoo ka dhigan in Trump lagu sharfi doono inuu koobka adduunka siiyo dalkii ku guuleysta 19-ka Luulyo, maalin Axad ah, 2026 dee alla idmo. Taasi se kama daadigan taageerayaasha kubadda cagta oo aan arrintan ku faraxsanayn. Mid ayaana degalka X kusoo qoray: "Runtii waa arrin aada u xun in Donald Trump uu noqon doono ninka koobka adduunka bixin doona." Mid kale ayaa soo qoray: "Maxaa baase socda? Arrintan diyaar uma ihi." Halka uu mid kale kaga koobiyey: "Ma ila kaftamaysaa? FIFA waa inay koobka iyadu bixisaa." Ugu dambeyntiina, Ruud van Nistelrooy ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu ku riyoonayo inuu maalin uu noqdo macalinka kooxda Man United, balse uu haatan diyaar u yahay inuu sii ahaado kaaliye macalin marka uu xilka la wareego Ruben Amorim oo imanaya 11-ka bisha. Van Nistelrooy ayaa dhammaystiranaya afar kulan oo uu macalin kumeel gaara u yahay kooxda Man United kulanka ay Axadda Leicester ku wajihi doonaan gegada Old Trafford, ka hor inta aanu xilka Isniinta u tirinin macalin Amorim. Balse mar la weydiiyey inuu ku taamayo inuu maalin uu noqdo macalinka u taliya kooxda Man United, waxa uu yidhi: "Dabcan haa, si wanaagsan ayaan uga fikiray markii aan gaarayay go-aankii aan ku noqday macalin xigeenka kooxda Man United." Yeelkeeda, Van Nistelrooy lama hubo in uu hadda xitaa heli doono shaqada ku-xigeenka macalinka Man United marka uu xilka la wareego Amorim, oo ay u badan tahay inuu Sporting Lisbon kala yimaado kaaliyaasha macalin ee la shaqayn doona. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.